Ha ku degdegina gacan ka hadalka. Waad i fahamtay, sooma? Mar kasta aniga waxaan taaganahay, Soomaaligu ma kala adkaan karaan, laakiin dad isku qabiil leh oo isku luqad eh oo isku diin eh oo isku suurad eh oo isku madhab eh, in la yidhaahdo gobolkana madaxweyne gobolka, danta laga laha waxa weeyaan dhibaatada hadda dhacaysa inay dhacdo. Waa inay ku guulaysteen hadda meel is dhimay, laakiin suntii uu aasay oo uu ka mid ahaa dadka aasay ilaa hadda wayna haystaa. Horta waxaan madaxweyne maamul goboleed la leeyahay magaca ha la saaro, governor ha noqdo, laakiin Soomaali buu leeyahay, this Somalis buu leeyahay. Ma laha nimankan Digil iyo Mirifle, ma laha nimankan Hawiye, ma laha nimankan Daarood, ma gartay, ma laha nimankan Isaaqe. No, no, anaga Council of Governors baan qabnaa, madaxweynehay la fadhiistaan, laakiin dowladda qorshaheeda baa loo akhriyay. Iyagana baryaday rabaan in codsigooda bay la yimaadaan, laakiin wax ay negotiation gelayaan, waan diidnay, waan ogolnay madaxweynaha intuu umar, maya, maya, maya. Baarlamaanka iyo madaxweynaha ayaa shaqo ku leh waddanka sidii loo maamuli lahaa. Etoobiyaan baa jooga oo xagga geeska kaga jira, nin u yeertina aan jirin, way iska soo galeen, sidii bay u fadhiyaan. Burundiyaan baa joogaan, Ugandes baa joogaan, waa garsama. Jibuuti inay ku Jibuuti ma baxeen, soo joogaan weli. Maxay hayaan? What are they doing there? Lagu duulo oo la tirtiro maxay ahayd wixii la oran jiray argagixisada Al-Shabaab la oran jiray, oo iyagana ay ku adeegan hayaan maxay ahayd mukhaabaraadka galbeedka. Listen to me carefully. Waa la soo hagaajiyay, iyagaa soo hagaajiyeen. Laakiin nimanka Eritrea maanta haddii loo yeero 3000 oo ciidankooda keli la keeno, ballan baan kuu qaaday, sanad iyadoon gaarin hal nin oo Al-Shabaab laguma arkayo dhulkii.
Way Soomaaliya ka howlgalaan macnaha.
Ay ka howlgalaan. Ayagaaba ku sheegi, waxay ku oranaya Soomaali cid ka dagaalyahansan ma jirta adduunka. Isaias Afwerki markaad arrinta Soomaaliya ka hashi weyn ilintu iska tirtiri.
Sababta maxay tahay?
Te waa daacad buu yahay, waa nimanka xorriyadda u keenay. Maxamed Siyaad Barraa kaalmeeyey. Prime ministerkooda oo Cabdirashiid Cali Sharma, maxaa in Cabdirashiid Cali Sharmaarke tiim uu watay inta lagu reebay oo ay ku xayiran yihiin airportka, yaan aniga ugu tegay hadda kahor. Waa maxay sidan? Waxaan ku yidhi, war ila xisaabtan, ani sani Kenyan mihi, war ila xisaabtan, isuma dhiibo, isuma dhiibo, walaalkay lama dhah. Maxamed Siyaad Barre meel lacag lagu shubaa la waayey markii uu ka xukun ka degay. Hal akoon muusan qabin. Isana ku sheegay, hal akoon muu qabin. Lacagaa la siiyey carabaha ay siiyeen oo cash oo jeegay caynkan oo kale, millions of dollars. Wuu fiiriyey, kaa khasnada dowladda ku rid uu yiri.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi uu marti noogu yahay mudane Faarax Macalin Dawaara, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wadanka Kenya, ahna aqoon-yahan iyo siyaasi rugcadaaha oo inta badan falanqeeya arrimaha ee Geeska Afrika. Waraysigan hadduu Eebba ogolaado inta uu socdana waxaan wax kaga weydiin doonaa bal Soomaaliya xaaladda ay hadda ku jirto, marxaladaha xasaasiga ee ay marayso, jihada ay u socoto, khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aynu la wada soconno in meel xasaasiga uu marayo. Inta badan xildhibaan Faarax Macalin waxaa lagu yaqaanaa in uu ka hadlo qadiyadaha masiirigaha ee taabanaya Soomaalida meel kastoo ay joogaan, ha joogaan Etoobiya, ha joogaan Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo weliba meelaha kale ee dunidaba. Mudane Faarax, aad baa u mahadsan tahay, waqtigaan waan kaga mahad celinaynaa. Ugu horeyn soo dhowow. Soo dhoweyn kadib, marar badan baanu annaguna kaa wareysanay, dad badan oo kalena ay kaa wareysteen arrimaha Soomaalida, si gaar aha ee qarankii Soomaaliyeed oo muddo ku jira xaalad yacni iska baaxaadegaysa oo weli dowladnimadii Soomaaliyeed aysan sal ka dhiganin. Maanta 2026-kan la marayaa, xaaladda Soomaaliya halka ay maraysana si fiican baad ula socotaa. Bal jihada maanta Soomaaliya ay u socota iyo waddada ay hayso marka aad fiiriso, maxaa kuu muuqanaya mustaqbalka?
Soomaaliya horta muddo dheer sidii dowladdii militariga ay u dhacday waa un lisaas haystay. Ishaystigaasiituna wax maaragtay quwado ka waaweyn Soomaalida oo ka culus oo ka xoog badan oo quwadaha adduunka ugu weyn ay ka mid yihiin yaa quuri waayey Soomaali, u quuri waayey inay waxeeda isku tashato, khayraadkeeda soo saarato, nolosheeda kala qayb galka caalamka iyada oo jamhuuriyad ah. Marka waa laga shaqeeyey, Maraykanka ka shaqeeyey, Ingiriiska ka shaqeeyey, Faransiiska ka shaqeeyey, wadamahaasoo dhan baa ka shaqeeyey. Ka shaqeynta ay ka shaqeynayna wax markaa bilaabatay ma ahayn. Mustacmarkii markii la hagaajinayey ayaa lagu heshiiyey, iyagoo heshiis ku ah ayay Soomaali qaybsadeen berigii. Waxay u qaybsadeenna waxay ahayd Dad la carbin kara ma ahayn. Taariikh bay qabtay. Taariikhdeedii marka la dirsiyey baa la arkay inay quwadda keliya oo markaa iyada jirta oo si fudud isku raadsan karto kana hor imaan karta markuu cadowga dibadda uga imaada oo Afrikada, Geeska Afrika, inay iyaga yihiin. Maahe caalam islaamba, dad yar baa sidooda kala maaragtay dad qabkaa iyo diintaa iyo dhaqankaa iyo magacooda ay maaragtay sharfayaan iyo geesinimada wax qabay ma jirin. Waa inaad ogaataa Soomaalidu taariikhdeeda markaad dib u sii raacdo, way ka qayb galeen, maxay ahayd, Andalus markii la qabanayey oy Umawiyiinka ay qabanayeen, way ka qayb galeen. Way ka qayb galeen markii Bortuqeeska Geeska Afrika mise East Coast of Africa ilaa ay Carabaha laga saarayey. Maxaa dhi qarnigii 16aad Bortuqiiska xukumayey, ka soo bilaabata Mozambique ilaa iyo wuxuu rabay inuu xukumo xeebta Soomaaliya oo dhanbo, ilaa Xijaaz inuu xukumo rabay. Waxay ku fikireen xataa in ay Xijaaz tagaan oo ay Kacbada burburiyaan oo ay dhagaxa ka qaataan oo ay Madiine burburiyaan oo ay haddana Baytulmaqdis intay tagaan masaajidkii muqadaska ahaa oo saddexaad inay asagana burburiyaan. Nimanka ashraafta markaasayto Xijaaz ka talinayay yaa waxay u qayli geysteen caalamulislaam. Yaa soo duulay oo ka qayb qaatay dagaalka iyada ah? Soomaali. Soomaali waxay soo martay boqortooyada Juraanka, waxay soo martay boqortooyada Adaal la odhan jiray, Ifaat bay soo martay. Cid aanan boqortooye mise nidaam aan hagaajsanin geladii nimankan Biyamaa la dhah. Taariikhda haddaad fiiriso ood akhriso, weliba aad u sii guda gasho, waxaad la yaabtaad ku arkay Soomaalidii ka tagtay xeebta Soomaaliya, Muqdisho ka tagtay, yaa intay tageen Jidda isku heleen, yay kulli jareen wixii alla wixii Bortuqiiska oo ku soo duulay meeshii. Wax ka fiigay maba jirin. Qabriyahooda meeshii lagu aasay oo lagu intii la isku soo wadareeyey maaragtay ilaan markii sidii loo haystay bay ahayd. Jidday ku taalla hadda. Meel Jidda ka baxsan weeyaan oo waxaan jeclahay Jidda iyo Makana u dhexayso. Maldive waxaa lagu leeyahay Soomaali baa muslimisay. Si markabkan lagu sheegi oo maraakibtan Kontiki iyo dadkan ay barteen Soomaalida, markab la yidhaahda Beden ayay isticmaali jireen kun iyo dhowr sano horteed ayay isticmaali jireen. So one of the oldest maritime nations bay ahayn. Haba kala gogoosnaadaan oo qayb kastaba maaragtay qoys ha haysto, qabiil ha haysto, laakiin waxay ahaayeen maritime power more than 1,000 years ago. Anugu taariikhdan aad u baaraa. Turkiyiinta waxay fahmeen cidda keli Cuthmaaniyiinta oo la isku hadlayn kara inay Soomaalida yihiin. Way la xiriireen beriga iyada. Axmed Gurey Etoobiya oo dhan buu qabsaday. Nin professor Ethiopian oo taariikhi ah, waan jeclahay inuu Kristaan yahay, yaa ka sheekeynayay ciidanka Soomaalida oo Axmed Gurey u wata 12,500 bay ahayn. Ciidanka Kirishtaanka oo Lebna Dengel nin la oran jiray emperor ahaa u watay oo Abyssinian ahaa waxay ahaayeen 216,000. Istaraatiijiyada militariga oo uu Axmed Gurey ku dagaalgeli jiray markii dib loo raaco waa la isku qabsan karaa asagii iyo Waalid bin Khaliid ninka ka istaraatiiji adkaa. Hadduu kan uu la qabsanayna, maxay ahayd magacaas, kan labaad buu noqonaya caalamkao dhan ba, adduunka o dhan ba. Maxaa 12,500 asagoo haysto ayuu nin 216,000 haysto. Galabtii meesha lagu gaaray Laaji buu ahaa boqorkii ciidamada quwaadka Masiixiyiinta oo la odhan jiray Libna Dingel. Gartaalkii wuu kaga adkaaday. Dadka hadda Etoobiya jooga markay meeshay u badan yihiin asagaa muslimiyey.
Markuu dhimanayana wuxuu ku dhintay sidii darkeediis, dagaal intii loogu imaaday lagu dilay ma ahayn, askari dhaawac isagoo ku dhex wareegaya markabkiisa haysta oona dhimanin. Waan jeclay inuu ahaa Portuguese xabad ku dhuftay. Markuu nin aan caadi ahayn meel ka baxana way iska adkaanaysaa. Marka dambe xaaskiisa dad badan baa imaaday, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan waa waxay iskugu tageen Ruushka oo ahalkii Orthodox Christians ah, ee Faransiiska oo Kristaan ah, Ingiriiska, magarata halkii quwadihii caalamka oo Kiristaanka oo dhan bay iskugu tageen. Maxaa waxay ku oyn jireen nimankii Abyssinianska ahaa: waxaan nahay jasiirad Kiristaan ah oy ku wareegsan yihiin Muslimiin iyo dad cawaano savages ah. Muslimiinta la sheegaya markaa inta badanna Soomaalida bay ahayd. Musulmaan bay dhahayeen. Kor iyo maxay ahayd meesha kore iyo Suudaan iyo Mahdiyadiina way iska jireen iyagana, laakiin aad oo culeyskooda ma ahayn aad, nimankana aad u cusla. Okay, markaad taariikhdaasoo kale leedahay waa lagu fahmaya, waa lagu tashanayaa, waa laga tashanaya. Marka muddo dheer baa Soomaaliya laga soo tashtay. Nasiib xuma dadkii mufakiriinta ahaa oo geesiyaalka ahaa oo adduunka u barbardhigi jiray jiilba jiil ooma dhiibin. Maxaa dhihi wadankii baa shan meel loo qeybiyey. Qolo kasta madaxna waa loo salaaxay, dhaqan kalena waa la baray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aafada keliya ummadeyda maaragtay ay dhib ku noqon doonto waa xubulmaal buu yiri. Soomaaligana waa in hawo badan, hawo badnidii baa horta dhibaato badan keentay oo dhaqaale raadi, jeebka buuxsa, waxyaankaas oo kale. Dad yar baa dowlad doonna iyo dowladda inay meel fog gaarto, inaad adiga shakhsi ahaantaada wax yeelatana way kala fog yihiin. Badanaana taa waxaan u nisbaynayaa markay qaxootiga bilaabatay oo dibadaha loo kacay yaa dadkii waxaa lasoo bartay the raw traits of capitalism. Capitalismka ma ogto iska pyramid. Capitalismka waxay ahayd masseska inay shaqaalo noqdaan, aristocracyna ay meesha ahaato. Ingiriiska ka imaatay ileen boqortooyada iska laha. Ingiriiska waxaa la dhahaa "On Her Majesty service" mise "On His Majesty service". Dhulka iyagaa iska leh, dadka kale oo dhan iyagay shaqaale u yihiin. House of Commons markii lagu leeyahay waxay ahayd no taxation without representation. Dadkii ay boqorku uu ka qaadanaya canshuurta oo u keenayay, ileen boqorku unbaa meesha wax kasta laisku geynaya. Markaa dee yay ahayd ma haddaad kolba naga qaaday canshuurta, waa inaan qayb ka qaadanaa go'aankii talada si lagu gaaraa canshuurta. That's how the House of Commons was created in the first place. It's called waa gurigii mise baarlamaankii dadka caadiga ahaa. Ilaan dadka dalka lahaa kor bay jiraan. Markaad Maraykanka tagto saacad oo laba shift, saddex shift, inta orad waxaan sameey, doolarka raadi, waxaana waa dhaan dabangaala. Dhaanka dabangaalaha haddaad miyiga aad soo gaartay, anaanoo yar baabahay ii qaadi jir, waxa abaare ay jiraan xaggaasaad biyo hirkooda ka arkay, mana gaaraysid. Qoraxdii iyo maaragtay iyo dabayshii iyo waxbaa isqaqaban. Marka systemka reer galbeedna waxaa weeyaan waa dhaan dabagaalaha. Qofkaasuu u socdo, u socdo, u shaqaynaya, u shaqaynaya, markuu duqoobo haddana asagoo oday oo carruur dhalay oo carruurtiisa soo koriya ba haddana gurigii dadka waaweyn loogu talagalay baa lagugu tuuri oo ubadkaadan ay ku imaanayeen sanadkii haddaad nasiib leedahay waqtiga Christmas. Maadaama ay dhallinyarada anadii iyo dad badan aqoon xagga laga soo bartay lagu yaacay galbeedkii, galbeedka lagu yaacay baa keenay this finer pursuit of material wealth. Dhaqaale raadi, dhaqaale raadi, dhaqaale raadi. Waad garsama iyagii baan haddana soo noqday wixii ay dibadda ka waayeen iyo inta ka soo doonay. Marka si cilmiyeysan inta laga wada hadlo yaa loo baahan yahay xoolahana raadiyo. Xoolo raadiska way fiican tahay, laakiin wadda qaranka ha burburinina. Waad gartay sooma? Anigu maadaama aan ka hadlayay arrimaha Soomaalida 40 sano ku dhow, dhowr iyo 30 sano hadda, ninkii dejiyeyna qaxootiga Dhadhaab anigaan ahaa. Ilahay ka sokow, Ilahay baa dejiye. Talagalkaygana marka anoo nin yar ay ahayd, 6 bilood miyay nala joogi doonaan talo, ka yar bay nala joogi doonaan, marka inay dib u noqon doonaano Maxamed Siyaad Barre haddii meesha laga qaada nin kaloo fiican uu soo gelaya oo Soomaaliya ay sharafteeda soo noqonaysa ay ahayd. Haddana soddon iyo waxaa laga joogaa 5, 6 sano, 35 sana laga jooga. Fari kama qod.
Xeer kadibna baarlamaankaan soo galay, sanad kadibna baarlamaan 91-kii bay ahayd, 92-diina baarlamaankaan soo galay. Saad un u lahayd, ninbaa wuxuu la yiri nin dad tol wada fiican raadiyo tollaan baa ku dhici. Ma taariikhdaydii hore waa khaa'in, waa dulli, waa maxay ahayd, mustacmar baa ku shaqaystaa, waa khaa'in wadan, war ka qabtaan dhihi jiray mar kastaba. Tii waxaan ogaaday inay meel la gaariyeen. Maxaa dhahay, dadka oo dhan baa saad u leedahay kan ka fiijiya, kan ka fiijiya, waxa kugu maray keliya meesha ka soo hari. Adigana Soomaaliya intaad tagtag maaragtay kama noqon kartid, xil kama qaban kartid, in qaran kalaad ka tirsan tahay oo iyadana dantii Soomaalida ay ku jirto inaad maalin kasta u dagaalantay ay tahay. Tan waan ku guulaysanay inta badan. Marka aniga baarlamaanka soo gelayay, wacdiga Soomaalida ee maraysa Kenya wuxuu ahaa mid aad u hooseeya. Alxamdulilah, maanta waxaa weeyaan dadku u koreeyaan ka mid nahay. Dadaal bayna ku imaatay, kaba qaadnimo iyo dad la sasabtay iyo laaluush la bixiya kuma aana gaarin. Dadaal iyo dagaal, dagaalkan aniga aan wadin baa lagu gaaray. Laakiin Soomaali dagaal waxba lagama gaari karo. Maxaa dhe, markii aad kan ku qaylisaba qabiil wax la dhaho dabada la geli. Waad fahamtay sooma? Dadka kale markaad qof ku qayliso, ra'yi baad isku qabsanaysaan, ra'yi baad ku kala adkaanaysaan. Laakiin Soomaaliya marka qofka aad qabato tirahdo waxan waa khalad aad tirahdo, iyagoo arkay inuu khalad u yahay, maxaad oga hadlay, annaga naga dhashaa lagu oran. Waad garatay sooma? Marka maanta Soomaalidu hebel baa khalad iyo hebel baa saxi kuma dhahay. Maxaa waa wixii aan wax badan baan soo marnay taa. Wayna noo shaqayn weyday. Keli waxaan dhehaynaa Soomaaliyey, fursadda maanta Soomaaliya ahayd horta Ilaahay baa u helinaya. Caqli iyo xikmad meel kuma gaaraan, way bili fiican yihiin. Laakiin hadda maanta dhibaatada adduunka ka jirto iyo adduunkii oo isku dhalaalay, waa cidda keliya haddii ka faa'iidaysta maanta ka soo bixi karto dadka quwadaha ugu qiimo badan adduunka. Maxaa dha khayraad hadda lasku haysto, lasku laynayo, yay haystaan oo iyaga ka badan cid kastaba. Soomaaliya oo aanan waqooyiga lagu darin, Puntland lagu darin, 280 blocks bay leedahay oo badda dhexdeeda ah oo shidaal ah. Berigana way aad bay ugu badantay. Waad fahamtay sooma? Macdan nooc ayna Soomaaliya haysan ma jirto. Ma dahabba, ma platinum ba, ma uranium ba, every name any bahalka halkoo keli lasoo saaro yaa nin kastoo shakhsi oo Soomaaliya ay millions ku hagaagi karta oo dollars ah. Marka maanta intii loo tashado la yidhaahday aana hoos hoos la isku fiirin, kursi iyo kan iyo sheeko aan la isku qabsanin, oo la yidhaahdo war seen uga faa'iidaysanaa marxalada guud oo maanta maraysa meesha yaa loo baahnaa. Laakiin dadkii maskaxdaa lahaa oo wax soo qabtay, xil soo qabtay ma jiraan. Dadka way dhammaadeen. Dadkii hore oo saraakiisha militariga iyo siyaasiyiintii hore iyo golaha sare oo kacaanka raggii ku jiray iyo raggii kale oo lamidka oo maaragtay aqoon-yahanka iyo wax yar baa ka jooga. Way horey bay u bateen. Raggii SYL ku soo jiray berigi hore iyo dowladihii u horreysay dad yar baa ka jooga oo qarannimada ay waxaa ku xisaabtamayay. Kan joogana waa un mid sariir ku jiro oo hadda kor laga ilaalinayo oo maaragtay un asaga maaragtay khaatimadiisa un ilaashanayo. Ee nin maanta Soomaalida soo dhex istaago dhihi kara meeshan aan marna kuma jira, daabaa horshintay. Waa kii ka baxsaday xabaddii ahliga ahayd. Marka maanta ani Soomaali waxaan leeyahay un hal shay baan u sheegaya: war isku tashada, war isku tanaasula, war ha ku degdegina gacan ka hadalka. Waad i fahamtay sooma? Mar kasta aniga waxaan taaganahay Soomaaligu ma kala adkaan karaan.
Waay, hadda Koonfur Galbeed, mudane Faarax, xaaladeeda si fiican baad ula socotaayoo dee waa laga wada dhergsan yahay halka ay marayso oo dowladdii ciidamo aad u badan baa kusoo daabushay. Lafta Gareen doorashuu qabtay, dib baa dabcan loo doortay, dowladduna arrintaas bay ka dagaalamaysay. Ka hor inta aysan doorashadaasi dhicinna dowladdu waxay doonaysa Baydhabo inay gaadhaan, laakiin Lafta Gareen waxaa moodaa inuu fahmay shaxdii iyo qorshihii dowladda federaalka oo ka gaadhsiiyey. In aan layshuri doonin bay u eg tahay oo dowladda ciidamo badan bay soo daabushay, diyaaradaha ciidamo lagu keenay, kuwa dhulka lasoo mariyey, qaarkood laleeyahay xitaa meele ay joogaan qolyahan afka duuban baa lasoo mariyey. Marka iyada oo 2026-ka la marayo oo la filayay in Soomaali dhibaatadii iyo dowlad xumadii inay ka baxday la filayey, dadaal badanna arrintaa loo galay, in maanta ay Soomaali isu hubgurato Oo madaxweynihii dowladda federaalka iyo kii maamul goboleedka ay kala ronaan waayaan, maxaa keenaya?
Waxa keenaya waxa weeyaan waa dana shaksi unbaa la isku haystaa, dana shaksi unbaa la isku haystaa. Gacanka hadalka ani marnaba ma support garaynay. Maxaa Soomaali ma kala adkaan karto, Soomaali ma kala adkaan karto. Maamul goboleedyaha marka dhab ahaan loo fiiriyo, khaladaad badan baa ka jirta. Maxaa maamul goboleedka ma aha dowlad kale oo meesha ku jirto. Madaxweyne inta lagu yeeray yay waxay doonaan samaynayaan, ay wadamo ajnabi ay la heshiinayaan, oo faragelintii ay iyaga noqonayaan dadkii ceenkaasi, oo khayraadkii wadanka ay heshiis kula gelayaan dad daran iyo dad daariyaad, oo ciidamo ajnabi ay meel ku hayaan meelahoodii, oo iyaga maaragtay qarankiina uusan raalli ka ahayn. Qarankana maadaama Soomaaliya ay qab iyo anaa talin iyo ma talin kartid ee nama qasbi kartid lagu kala guuray, maanta ninka Soomaaliga oo mooday inuu hub xal ku helayo waa khalad. Hub xabad xal laguma heli karo. Kacaankii baa lagaga hortegay xabad oo jabhada la hagaajiyey oo cadowga Soomaaliyeed ay hagaajiyeen. Kulli jabhadihii la dagaalamayay Maxamed Siyaad Barre berigii Addis Ababa laga soo abaabulay. Asagana khayr Allah siiye, wuu abaabulay. Tigradana asagaa support garaynay, maxay ahayd, Eritrean asagaa support garaynay. Xorriyadda Eritrea waxay ku imaatay garab istaagii Soomaaliya garab istaagtay, adduunka oo dhanna ka soo horjeeday. Iyagana way burburiyeen. Iyaga markay kuwa wadankii ay qabteen, dadka way isku yeereenna, nidaam bay u hagaajiyeen, way wada socdeen. Mar dambe haddana ay kala boodeen oo Tigreeda ay damacday sida Yahuud oo kale ay iska dhigto cidda keliya oo ka talin karta Geeska Afrika. Waa burbureen iyagana haddana. Marka qabka iyo hamuunka, hamuun magara iyo hawadan waalan oo maamul goboleedyada istusayaan iyo dadka centerka jooga Xamarna istusayaan, waa laga yari fiican yahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, war ka daaya, stand down, waxba ciidamaha u dirana meelna. Adigana ciidan ajnabi ma keeni kartid. Etoobiyaan lama keeni karo. Haddii Etoobiyaan ay soo galaan waddanka oo aynan ku soo gelin ciidanka dowladda Xamar joogtay, micnaheeda waxa weeyaan territorial maaragtay integritygeeda iyo sovereignty waddanka ayaa lagu xadgudbay. Madaxweynaha meeshaa jooga inuu yidhahdo anaa waddanka ajnabi baan ka saaraya waa weli xaq. Waad garsama. Monopoly of fire power waxaa yeelan karaa keli dowladda centerka. Maamulka gobolka nolosha iyo iqtisaadigu ka shaqayn karaa, ma xukumaan boliis yar oo maintenance of law and order oo baabuurta maxay traffic iyo waxyaankaasoo kale maintain garan karaan, laakiin ciidan kii qaranka ka hortegi in laga hagaajiyo gobolka waa khalad. Laakiin way dhacday. Way dhacday. Waxaan baa loo nisbaynayaa. Maxaa gobolladan haatee gobollo qaran ma aha, waa gobollo qabiil. Way fahamsama. Dastuurka markii inta lagu hagaajinayay yaa waxaa u tashadeen laba wadan oo weligood aan diyaar aan u ahayn in Soomaaliya ay sharafteeda soo noqoto oo waxay isku haysteen, iyo nimanka galbeedka ah oo khayraadka Soomaaliya u sii raadsanayay, oo labadaa gobol oo hata ay kala qaybiyeen haate asalka iyaga ay u qaybiyaan oo iyaga ay ku hayaan salka, waa Ingiriiska iclaha almaali. Marka dastuurkan hadda jiro oo Soomaaliya ay ku shaqaynayso ma aha dastuur ay Soomaaliya ku shaqayn karto. Waa kow oo nin gobolka matalinayo maamul goboleedka governor baa la odhan karaa, laakiin madaxweyne lama odhan karo. You can't call him a president. Anaga hata we call them governors here. Hadda dhib baa naga haystaa, iyagoo governor lagu yeera ay awoodda isbideen iyo say ugu takarfulayaan xoolihii dadweynaha loogu talagalay yaanan caadi ahayn. Kuwa haddii madaxweyneba loogu talagalay lagu yiri, bal haddii ii sheeg wadanka adduunka hadda oo maamul goboleedka madaxweyne loogu xukumay lagu yeerayo. Waad maqashaa? They don't call them bahalka presidents. Waxaan Ethiopia ka ahayn. Ethiopia oo markii iyadana danteeda ay lahayd oo dad aan shaqo isku leedahay, Tigray, maxay ahayd, Abyssinians, Oromo, Somali, Benishangul, maarata halkii Gumus, iyagooda kala fog, Cafar, shaqo isku lahayn, way hagaajisteen. Middaa danbay ahayd. Maxaa nimankii Amxaarada oo xukumi jiray oo gumaysan jiray ummadahan kale oo dhan, qowmiyadahan kale oo dhanba, iyo meelas uu rabay inay ka xoroobaan. Laakiin dad isku qabiil leh oo isku luqad eh oo isku diin eh oo isku suurad eh oo isku madhab eh, in la yidhaahdo gobolkana madaxweyne, gobolka danta laga lahaa waxa weeyaan dhibaatada hadda dhacaysa inay dhacdo. Waa inay ku guulaysteen. Hadda meelas dhimay, laakiin suntii uu aasay oo ka mid ah dadka aasay ilaa hadda wayna haystaa. Ummadda Soomaaliya way haystaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa hal isku tanaasulo. Dastuurka hal la bedelo. Dastuurka mogta, dastuurka is not supposed to serve ninka markaa ku jiro. Dastuurka waa posterity. Horta waxaan madaxweyne maamul goboleed laleeyahay magaca ha la saaro, governor ha noqdo, sidii maxay ahayd Nigeria iyo wadamaha kale oo dhan, all this meelahan ay wada haystaan ba mise chief minister wax ankaasaa loodhan jiray. Adigan soo maha? Oo weliba dadkaasayto ay dad kala duwan yihiin, dad aad u kala duwan. Marka anugu hadda haddii kaasa eedle kaasa maarata saxa ma dhahay. Mid kasta eedo badan buu leeyahay, mid kastana maxay ahayd waxoo yar yar oo uu ku saxan yahay, laakiin wixii saxan, wixii yaraad ku saxneed, wax ka weyn looma dumin karo. Waad i fahamtay soo ma? Wax ka weyn guriga looma dumin karo. Hadda adiga hadda meeshan aad tirahdo, "War koob shaah ii keena, koob shaah baan u baahanay," oo koobka shaah lagu keeni lahaa, ma gurigaa sabaar ku dhufan? May dheh, waa lagaa gardaran yahay oo laguma keenin wixii yaraad u baahneed, laakiin inaad guriga burburiso gebigiisa ma ahayn. Marka in wadanka la burburiyo meesha arrinta kuma jirto. Waxyaabaha la isku haysta wax laga wada hadli karo.
Waaya, dowladda hadda doorashada Lafta Gareen waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn oo ay u aragto inuu yahay nin isku caano shubay. Wararka qaar waxay leeyihiin dowladdu waxa ay ku hanjabtay inay 24 saac gudahood ay Lafta Gareen ay ku soo qabanayso. Ciidamo badan saan hore u sheegnay meesha way keentay. Haddii marka isku day noocaas ah oo in Lafta Gareen lasoo qabtaha dowladdu ay isku daydo iyo ciidanka halkaa ay geysay ay isku dayaan, maxaa marka la filan karaa oo dhici kara?
Aniga waxaan leeyahay yaanan lagu degdegin gacan ka hadal. Dowladda inay ku degdegin, maamul goboleedkana inay ku degdegin. Dastuurkana ha la bedelo. Maamul goboleed ciidan military ma yeelan karo. Centerka ciidanka militariga leh, militarigana waxaa loogu talagalay national defense, wadanka qaranka in la xuduudadiisa la ilaaliyo oo cadow kusoo duula laga ilaaliyo ajnabi ah. Looguma talagelin inay iyada isku duushay. Warwaadi maqashaa soo maha? Hadday ka fursan weydo oo dhibaato xad dhaaf ay dhacdo oo wadanka gudihiisa ay tahay, baarlamaanka intii la mariyo waa la dhihi karaa ciidankii qalabka siday waa national defense forceska ha lagu commit gareeya an internal maintenance of law and order, arrin gudaha oo maaragtay kala dambeynta dadka iyo sharciga lagu ilaalinayo. Dadkii baa isku kala kacay, booliistii baa kari weyday. Waa dhihi kartaa military, laakiin ma dhacdo badana. Halka 50 sano, 100 sano markuu ay dhacdo. Waad fahamtay soo ma? Marka dastuurkii baa khaldan, maamul goboleedihii baa khaldan. Waxay iska dhigeen dowlad dhisan oo madaxweyne oo kanay la tartamayaan, kii Xamar joogay la tartamayaan. Waad fahamtay soo ma? Waan kaa diiday, ma yeelay. Waa qaran kale, which is wrong, very wrong, waa very dangerous, aad bay xun tahay. Waad fahamtay soo ma? Iyagana waxaa loo baahan yahay in dastuurka intii la saxa, meelo badan laga sax badan lasku sax, markii lasku keeno la yidhahdo, okay, systemka horta la bedelo. Waxaan laleeyahay madaxweyne maamul goboleed has got to be removed. Ila waxaa keenay Meles baa keenay. Anagoo kasoo horjeedna oo like, no, you can't work that way. Iyo Meles iyo dad kale oo aan magacooda sheegayna ay ka shaqeeyeen, sidana laisku haystayna rabeen sidan. Markii 4.5 la oranayay oo gebigeeda maxay ahayd dadka la oran jiray ama reer hebel baa inta la reer hebel baa inta reer hebel baa inta la oranayay, danta laga lahaa inay Soomaali isku imaanin bay ahayd. Soomaali meel kastay degantay. Nairobi haddaan deganahay, marka ugu yarta 500,000 baan ku deganay Nairobi oo Soomaali ah, oo Soomaali ah. Ma reer hebel baan qabnaa? Reer hebel maaha. You just call a Somali, waa Soomaaliyan baa lagu leeyahay. Donald Trump wuu qaylinaya, wuu ka calaacalaya Soomaalidii Maraykanka joogtay, asaga oo ka xun dadaalka ay sameeyeen iyo qiimaha iyo sharafta ay joogaan oo meel kasta ay galeen oo Congresska ay ku jiraan.
Yaa wuxuu isleeyahay dadkan madow see ku heleen, maxay ahayd, isbeddelka noocan oo kale ee muddadan ugu yarsaa ay ku heleen? Waa racist. Laakiin Soomaali buu leeyahay, this Somalis buu leeyahay. Ma laha nimankan Digil iyo Mirifle, ma laha nimankan Hawiye, ma laha nimankan Daarood, ma garta, ma laha nimankan Isaaqe. No, no. Waad fahamtay sooma? You just have one identity. Midda kale, in dadka la isdhex degaa la rabaa. Soomaaliya isku dhex qasbata saa Nairobi ku isku dhex qasannahay, waad garta sooma? Isku dhex qasannahay iyo Gaarisa oo kale. Hadda Gaarisa waa lagu wada noolyahay, aad baa lagu wada waa magaalada Nairobi marka laga tagay iyo waxaan jeclahay Jigjiga, waa magaalada most integrated Somali town ay tahay waa Gaarisa iyo city. Cid Soomaalidan ku arkeen male oo aan deganeyn oo ku nool. Walaalnimo iyo wanaag baa lagu wada noolyahay. Anaa kaaleh iyo anaa maxaa warkeeda ma jiro. Waad fahamtay sooma? Nairobi hadda ma la kala leeyahay. Dad kaloo maaragtay Kenyaanka kale inay annaga ay naga cabsanayaan oo ay naga qabaan, maxay ahayd, sas naga qabaan, way dhacdaa. Saska maxay nooga qabaan? Aad waan durdurinhaynaa, aad baan u durdurinhaynaa. Marka waa inaad ogaataa meesha adduunka kuu joogo, meeshay dadkaada kala joogaan, meesha inaad dhaxal ahaan uga tagta la rabo markaad adiga madax tahay. Waad fahamtay soo ma? Keliya ma aha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen iyo ragga kale maamul goboleedii, Deni iyo Axmed Madoobe iyo maxay ahayd Qoorqoor iyo maxay ahayd Guudlaawe iyo Cabdiraxmaan Ciro inay ku xisaabtamaan that internal very maaragtay basic waxaan yar oo dhexdooda inay ku xisaabtamaan maaha. Say Soomaaliya adduunka ay wax ugu noqon lahayd yaa loo baahan yahay. Markay Soomaaliya wax ku noqotay Kenya, Tanzania, Uganda, Yurubka, Maraykanka, meel kastoo awoodo aan ka helno, waxaa kuwaastaa ka adi Israa'iil waxa gacanta ku haya waa Yuhuudda adduunka ku nool, caalamka ku nool, Yuhuudda caalamka ku nool weeyaan. Marka maadaama iyagii ay isku dhex qasan yihiinba, iska daa kuwii dibadda joogay oo maaragtay la kasban lahaa, oo kuwii dibadda joogo iyagana midnimadooda ka shaqayn lahayn, waxbaa naga maqan. We have what it takes to become the most integrated, the most, maxay ahayd, prolific, maxay ahayd, business iyo education iyo wax kastoo dhan bay geli karaan iyo politics adduunka, annagoo oo u baahan nahay markaad centerka Xamar joogta inay sii kaalmayso dadka dibadda jooga sifa hadhow iyagana u kaalmeeyaan. Macnaa haddii berri aad hesho wasiir Ingiriiska ka hesho, Canada waan ku haysana wasiir, Congress aad ku haysta, maxay, Maraykanka, Finland baad ku haysta, maxay ahayd, MP, Sweden, meelahaasoo dhan ba markaad hesho dad isku xiran sida Yuhuud oo kale oo hal identity le aad hesho, arrimahaada way isku daba dhacayaan. Laakiin wixii hawada siin lahaa yaa waay? Yuhuudda hadda marka adduunka waxay ku firaartay markii lagu laayay meelihii ay joogeen ay ka kala carareen. Waad garan sooma? Markii Andalus lagu laayay, iyaga caalam Islaam bay ku dhex noolaayeen oo ay ku laayeen gaalada, ay kiristaanka ku laayeen iyo adduunka ku kala firaareen. And now waxaa weeyaan the power that maintains the state of Israel waa AIPAC niman la yirahdo, yeah, American Israeli, maxay ahayd, whatever committee oo siyaasad eh. Annaga waxaan yeelan lahayn Somali community Mareykanka, Somali community Canada, every meel state kastaba, Australia, Brazil, meel kasta, ma garta halkii Ecuador way degan yihiin hadda, Ecuador, Bolivia, Paraguay, Uruguay, kulli Soomaali baa degan oo bicbisir ka sameeyaan oo markii horan u socdeen, maxay ahayd, tahriib inay derbiga ka boodaan Mareykanka. Meelihii ay socdeen markay arkeen, "War meeshan baaba la qabsan kartaa oo becsharo leh, annaga xoolo doon baan ahayn, xoolana waan ku helan," oo sharci ka qaateen waddanka oo degay. Speakerkayga ayaan mandate wada hadlayna, sheekaysanayna. Barbados buu tegey, caasimadda Barbados. Waan jeclay iyada in la dhaha Barbados. Matcamka ugu fiican oo la yaqaano oo la iskugu tago, laba nin oo Soomaali, laba wiil oo dhalinyaro Soomaali baa iskale. Waad fahamtay sooma?
Waay.
Oo weliba Kenya mareen oo af Swahili ku hadlayeen, Soomaaliya ka yimaadeen, qaxootinimo inta kusoo mareen. Marka horta waxaan nahay ummad runtii Ilaahay uu siiyey heybad ay wax ku noqon karaan. All we need to do is inaan ku translate garayno wixii what we are able to achieve at the individual level, and now we do it at the collective level.
Waay.
Waad fahamtay sooma? Haddii la waayo xataa horumarkan aan gaari hayno oo hadda Kenya iyo meelo kasta aan gelayno, we will become our worst enemy. Fiiri aan kuu sheegay, kalaam aan kuu sheegay.
Waay.
Haddii isku xirnaantaa la waayo, haddana anagu intaan kor u kacno umaan haddana dhulka dhigelina. Fiiri aan kuu sheegay, aniga anoo dhalinyare eh Intaan dibadda ka soo noqday baa waxaan ka bilaabay company transport iyo relief supplies. UN systemkan u gedi jiray cuntooyinkan la geynaya waddamahan oo dhan ba oo beriga dhibaato ka jirtay, DRC Congo, Uganda, Rwanda oo dagaalo ka socdeen, dhib iska jiray, Soomaaliya, meelahaas oo dhan baan geyn jiray, way iga gadan jireen. Waxaan damcay inaan isku keeno transportyaha waaweyn. Marka aniga aan bilaabayay, laba qolo oo Soomaali baa haysteen big transports. Nin la odhan jiray Xaydar Xaji Cabdi, H H Cabdi, oo dhowr boqol oo gaari haystay. Niman Speedways la odhanayay oo ilmo Qanyare ah, Xasan Qanyare, Maxamed Qanyare, Yuusuf Qanyare, aad garan soo ayagana Speedways la dhihi jiray, iyo kuwa kaloo dad badan oo iyagana 10 10 gaari, 8 8 gaari, 20 gaari, nin Xaaji Keesh la odhan jiray, waa la badnaa. Waxaan ku yidhi, maadaama transportka annaga aan haysano, aanu isu imaanoon heshiina. Markaan heshiino, beecanna annaga aan goyna. Walkiis maa maqan? Beecanna Annaga aan goyna.
anaa aan goyn.
Ururka markaas joogay oo Kenya Transport Association aan la wareegno. Horta membershipkii baan, I made sure everybody gets registered as a member. Waa la isku yimaaday. Hindi caddaan baa haystay iyo hal nin oo madow oo ay ku adeegtaan iyagoo Mwangi Maathai la oran jiray oo baarlamaan ku jiri jiray. Bas kii Kenyaanka ahaa oo dadkan buurta ka imaaday ahaa waan reebnaa isaga. Anaa la hadlay, waxaan iri, annagaan wada shaqaysano, waxaan ii tuun adiga maqaar saarka aad tahay aad ka bixi doontahay.
Saas.
Intii kaloo dhan baan qaadanay. Anna secretary general baan noqday. 1 shilling per ton per kilometer la isku laynayay, 3 shillings and 60 cents per ton per kilometer aan gaarsiinay. Yaa islaynaya? Ku Soomaali baa qandaraas soo qaadanaya, term contract baa la siinaya. Ku kalaa intuu wax gadaal ka mara dhihi, anaa idiga jaray lacagta, laaluushna ku siin, hebel iga soo qaada. Salka iyagoo dhulka ku dhuftay oo gawaarida laga wada jiidanayo oo bangiyaha intay galeen ay ribo wada galeen oo nin kastoo iyaga uu meel cidla marayo yaan horta ani berigaan soo galay. Waan u sheegay, waxaan idinka joojiyay waxaan aad tartamaysaan oo idinka aad isdaba kacaysaan oo nin Ilaahay wuxuu siiyey aad ka daba ordayso oo aniga hebel baa qandaraaska haystaay, waa ka xoogi, laaluush bixi, inta kan wax bixi, inta marka kan laaluush bixin, ku kalaas kan laaluush ku bixin. Marka dambe waxay noqotay in shaqaba aan jirin oo lafihii la garaacayo. Maantaan kuu sheegi, berigaas aniga aan imaanaya waxay ahayd 84 bay ahayd, 83 bay ahayd. 92na baarlamaankaan galay. 10 sano waxaan dhanay baan ku jiray baarlamaanka. Markaan galayna, weli hadda waan haysana transport company, laakiin wax yar yar oo selected oo meel oo baan dhaqaale fiican ka helayna waan galnay. Kan dadkana waan galnay oo basaskana waan gadanay. Waad ka garanaysa, abay basas buu ku jiray marka dambe. Laakiin waxaan ku sheegi, waxaan xasuustaa $18,000 iyadoo lagu qaadayo baabuurka shidaalka inta ka qaadayo oo geynaya Suudaan. Soomaalida si ay isku baqmagoynaysa, isku baqmagoynaysa, aniga aan kaa qaada, anaa ka yar ku siin, anaa ka yar ku siin. Maanta $4,000 laguma taga xagga. Iyagii baa isbaabiyey. Suuqyahan hadda arkayso, muddo dhow kadib hadda waxaad arkaysaa nin Kenyaanka kale ah oo nin Soomaali ee dhahaya, lacag alaab yar si oo deen ah waan soo gaday, waan kuu soo celinay. Kulli kuwii sidaa ahaabaa hadda la wareegahayaan dhaqaalaha siitu iyo noloshaasoo dhanba. Mase taayir ha gado, mase dhar ha gado, dhegeysa anaa kuu sheegi, mase shidaal ha ku jiro. Say hadda u socdaan, xaalad u socoto, haddii ma aragtay la gaari waayo, Soomaali becsharadan iyo nolosha arkayso koray u kacday, hadda waa laskaga daba imaanaya. Waxa ugu can baan kuu sheegi, ayagaa isu muuqda. It's not a society that has perfected inward, maxay ahayd, discourse-kooda is not perfected. Iyaga inay tashadaan, iyaga inay wax isku ogaadaan, war ma tartamayna annaga. Fiiri Grogan Road takaanta, ninka Hindigo spare parts ka gado waad ugu tegey, mid waa Hindu, midna waa Muslim, midna waa Kalasinga Oo ka daban kartaan kubaad u tegi, alaab baad weydin, beec buu kuu sheegi. Kan kale u tegi, beeci buu kuu sheegi. Kan kale kulli isku beec bay sheegay. Mid markay ka dhammaato, kuwii kaluu ka soo qaadi, ka kaluu ka soo qaadi. Iyagoo dhan ba hal mar bay maaragtay shoppingkooda ay raadsanayaan alaabtooda inay soo dhofsaan. Nin kasta waxaa ka dhaadhacsan, haddaan annaga tartanno annagaa khasaarayna, haddaan laakiin tartami weyna dadkaa lacag ka badan siina, annagaa taajirayna. Waad fahamta soo?
Si fiican ku farxay.
Way fahamta soo? Marka Soomaali meesha la rabay inay wada tashadaan oy adduunkii kale u tashadaan kana tashadaan magaalada halkayga, ayagii baa tartamaya. Mid baa Imaaraadka tegi, hal yar baa lasoo sii, waxbaa loo soo sheegi, kaaka carar baa la dhihi, ku kalaa tegi, sidii bay noqoni, ku kalaa tegi, sidii bay noqoni, ku kalaa tegi, sidii kulligood halkaa Imaaraadka wiilasha yararkii oo shalay gaajada ku soo koray oo 77-dii canshuurta Soomaalida ay u aruurin jirtay yaa maanta xukuntaa Soomaaliya kulligood farta ugu yeeri jirtay. Inkastoo hadda jab ku dhaco, Ilaahay aan u baryaan inuu jabkooda iyo halaagooda weli soo degdego, si fiican ay u burburaan.
Waaya.
Ilaa caalamka Islaam bay nimanka dhib badan u geysteen.
Waaya xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Aynu dib marka ugu soo laabano oo waxa weeye tusaalayaal badan iyo waxa weeye taariikho badan badan runtii oo waxa weeye aad dadka wax ugu ifisay baad waxa weeye aad soo bandhigtay. Aan dib ugu soo laabano marka 2024-ka dhammaadkeedii waan garanaynaa wixii Raaskambooni ka dhacay Jubbaland. Dowladdu waadii ciidamo ku daabushay. Waraysi baan kaa qaaday, waad ka digtay. Wixii aad ka digaysay baa dhacay.
Sidii bay noqotay.
Ha, maanta sidiisii la mid ah dowladda federaalka ciidamay ku daabulaysaa ee Koonfur Galbeed. Madaxweynihii maamulkaasi baa la leeyahay waxa weeye suu dooni wax suu doortay waa lasoo qabanaya la leeyahay. Maan marka laga ilbaxaynin oo cashar aan laga baranayn wixii shalay dhacay?
Waxaa waaye
Maxaa keenaya wadda shalay lagu jabay in maanta dib loogu noqdo?
Waa khalad. Ana wax ku sheega, dhegeyso, waa khalad. Anigu waxaan ka digay waxay ahayd gacanka hadalka. Ka daa, ka daa, ka daa aan lahaa. Dastuurkan ha laga shaqeeyo, ha loo idlaado. Marka loo idlaado Soomaaliya markaa ha ku tashato wixii lagu tashadana. Waxba yaanan loo yeerin maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada, they are not lawmakers. Sharciga ma hagaajiyaan, baarlamaanka sharciga hagaajiya. Haddii la rabo one man one vote, baarlamaanka ha la mariyo. Way fahamsan sooma? Baarlamaanka marka la mariyo ha lagu qasbay nin kastoo dhib inuu u raaco. Sharci ahaan baa lagu qasbi. Wareegta la soo jeedin waqtigaas, meesha, sanadkaas, waxaasayto bisha waa la samaynaya. Ninkii aanan samaynin oo maxay ahayd dadkii aanan ku tilaabo qaadin, meelaha laga haystana aanan go'aan laga gaarin sida loo qaban lahaa, yaa ka gaari go'aanka? Baarlamaanka sanadkii, the lower house, two houses. Waad fahamsan soo? Laakiin waxaa ka shaqeeyeen cadowga Soomaaliyeed baa ka shaqeeyeen in awoodda la isku haysto oo dheen maamul goboleedyada waa inay meesha imaadaan oo ay ma dad isleeg ba waa garsama. Annaga Council of Governors baan qabnaa, madaxweynehay la fadhiistaan, laakiin dowladda qorshaheeda baa loo akhriyay. Iyagana baryaday rabaan in codsigooda bay la yimaadaan, laakiin wax ay negotiation gelayaan, waan diidnay, waan ogolnay madaxweynaha intuu umar, maya, maya, maya. Baarlamaanka iyo madaxweynaha ayaa shaqo ku leh waddanka sidii loo maamuli lahaa. Maamul goboleed wax la dhaho ama laga qaadanaya idin ma jirto. Hadda anaga doorasho haddii lagu samayn rabo, Gaaris laga samayn rabo mise Dhaab laga samayn rabo, ma gabana Gaaris baa loo yeeri? He has no role.
Laakiin Soomaaliya iyo Kenya, mudana Farax, lasoo barbardhigi kara soo maaha? Ila Kenya waa dal dhisan, Soomaaliyana waa dal hadda soo kabanaya.
maya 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 Markii la hagaajinayo oo la dhisayeybu waxaa loogu talagalay inaanan ayan mar kastaba ishasaystaan. So hadda waxaa loo baahan yahay dastuurka ha la qayaxa, dastuurka ha la qayaxa. Waxaan la leeyahay madaxweynihii maamul goboleedka ha laga tira meeshii governorkii ha la yidhaahdo.
Taa heshiis bay ku iman kartaa mise ma haddii madaxweynuhu
Heshiis iyaga ka imaada kuma imaan karta, baarlamaanku baa sharciga hagaajiya. Halkaas maxaa udhigeyso the law making legislative legislature macnaheedu waxaa waa legal, waa meesha looga laga hagaajiyo sharciga Soomaaliya. Waxaa hagaajinaya baarlamaanka Soomaaliya. Hadda hadday isku imaadaan oo hataa constitutional issue ay samaynayaan, two thirds hadday helaan way bedeli karaan magacii. Dhegeysanaa kuu sheegi, waa la bedelay soomaha. Anigu waan diiday ma dhihi karo. Maxay Qorqor iyo ninka la yidhaahdo iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madow ma dhihi karaan. Idinka madaxweyne waxaa tiraan governor lagu yeer badi maxaa muxuu ka yahay war aday meesha there's a parliament baa jira, sharciga dadka hagaajinaya baa jira. Wixii referendum laga doonayo oo shacabka loo gudbinayo waa in loo gudbiya, laakiin waa in laga shaqeeyaa sidii maaragtay loogu gudbin lahaa. Waana in laga shaqeeyaa meesha in laga saaro argagixisadan meesha ku jirto. Way fududahay ka saaristoodii, laakiin ma laga saari rabaa ma sameeya? This is the big issue. Ma caalamkii waa ka caalamkii way difaacayaan, anaaba ku sheegayso. Ciidamada jooga Soomaaliya hadda intay dhan yihiin? Kenya maxaan ku haysanaa annaga xagga?
5,000 miya mise 6,000 Etoobiyaan baa jooga oo xagga geeska kaga jira, nin u yeertina aan jirin, way iska soo galeen, sidii bay u fadhiyaan. Burundiyaan baa joogaan, Ugandes baa joogaan, waa garsama. Jibuuti inay ku Jibuuti ma baxeen, soo joogaan weli. Maxay hayaan? What are they doing there? Maxay hayaan? I'm asking you. Shaqadii loo soo geliyey peace, peace, these people are supposed to make peace. Waa in ay ka daba tagaan oo ay ka tirtiraan nimankan. Haddaadan dadkii dhibka ku hayay dadka aadan adiga engage garayn oodan ka tirtiraynin, maxaad ka dhaxaysaa? Oo keli adi markay kugu soo duulaan isdifaaci, ciidamada Uganda iyagan baa isdifaaci. Dalka dadka maxaad ka dhaxaysaa marka in that place hadda dadkii waxba ka reebaynin? Maxafiiska madaxtooyadii iyo kan wadamaha kale oo wiilal Soomaali baa ilaalin karaa kuwa weliba kaga fiican ilaalinta si loo ilaaliyo maxay ahayd nabad bahalkii. Marka dowladda dhexe waxaa loo baahan yahay inay la xisaabtanto international community oo iska saarto oo xanaan laga saaro dadkii oo xataa iyagoo joogaan hadda lagu duulo oo la tirtiro maxay ahayd wixii la oran jiray argagixisada Al-Shabaab la oran jiray, oo iyagana ay ku adeegan hayaan maxay ahayd mukhaabaraadka galbeedka. Listen to me carefully. Waa la soo hagaajiyey, iyagaa soo hagaajiyeen siday ISIS soo hagaajiyeen. Intay hagaajiyaan ba haddana sabab ka dhiganaya iyagaan la dagaalamayna waddankaada ugu soo gelayaan. Hadda waa laga saaraya Ciraaqi, meel kasta ay ka tagayaan. Maxaa Iiraan baa la dhacaysa sawaariikhdii. In lala dhac way fiican tahay. Way ka tagaan meesha gebigoodaba. Annagana in la dowlad la xisaabtami karto ajnabiga markaad la xisaabtanto, shacabka gudaha iyo kuwa maamul goboleeda baa laga cabsanaya. Marka xisaabtanka dhabta ah, ciidan baa lasoo tababaray, qolaha diyaar noo Soomaali waa inay wax la qabato. Laba qoloba ani mid aad uma garanayo. Inay aad u fiican moodi jiray markii hore, laakiin Cuthmaaniyiinta, nimanka la dhahaa Turkida, waa niman aad u hanti jecel. Meel waxay u galaan dantooda. Marka hadda Turkiyiinta ma dantooda keli bay wataan mase dan Soomaalida bay ku wadaan is questionable, waa laga doodi karaa. Beri aan aad u jeclaa in iyaga lasoo dhaweystay way jirtay, laakiin hadda in aad looga maarata loo xisaabtamo maan rabaa. Xisaabtan bas in la fiijiyo maaha. Laakiin nimanka Eritrea maanta haddii loo yeero 3,000 oo ciidankooda keli la keeno, ballan baan kuu qaaday, sanad iyadoon gaarin hal nin oo Al-Shabaab laguma arkayo dhulkii.
Way Soomaaliya ka howlgalaan macnaha.
Ay ka howlgalaan. Ayagaaba ku sheegi, waxay ku oranaya Soomaali cid ka dagaalyahansan ma jirta adduunka. Iyagana kuwii ku soo xigay baan annaga nahay, iyagaa naga aan dagaalyahansan, number two-goodina annagaa nahay dhahan. Yuhuudna maaha, Maraykan maaha, galbeedna maaha, ma garta halkii annagaa naqaana sida dadkaasoo kale lugaha lagu fiisto. Tababar buu ciidanka u sameeyey Soomaaliya, hubkooda dhan buu soo siiyey malaayiin. Markay ugu yartaa $200 milyan baa kaga baxday Isaias Afwerki. Markaad arrinta Soomaaliya ka hashi weyn ilintu iska tirtiri.
Sababta maxay tahay?
Te waa daacad buu yahay, waa nimanka xorriyadda u keenay Maxamed Siyaad Barraa kaalmeeyey.
Ciidamaha hadda way u tababarayaan Soomaaliya. Maxaa diidaya in laftikooda Soomaaliya la keeno maadaama ay daacad yihiin?
Hoggaan rasmi ay u baahan yihiin, hoggaan rasmi ay u baahan yihiin. Hoggaankii baa lasku qasayaa maarata halkay isla kuwii loo keenay baa yaa dadkii yaa sidii la rabay aanan u maamuleynin. Waa faham soo ma? Ciidanka shidaalkiisi, saadkiisi, noloshiisi, dhaqaalihiisi, waxoo dhan ba in la sugaa la rabaa oo la yidhaahdo lug ku fijiyo kun oo ka soo afjara oo la raadsado wixii helikobtooyin iyo diyaaradi iyo kulli maaragtay droneska iyo meel alle meeshay galaan, kuwana kor laga duqeey, iyagana hoosta ay ka wadaan. Way ku tirtiri karaan. Waxaana dhannayn maxay ahayd aan 6 bilood dhannayn baa laga tirtiri karaa, laga dhamayn karaa. Waad fahamsama? Maamul goboleeda la dagaal geli, maxaad haysaan? Soo ciidan midan hagaajinaa? Ciidanka qarankaa jooga meel kastaba. Waxay joogaan Jubbaland, waxay joogaan, ani ma garanaya inay joogaan bahalka meesha la yidhaahdo Puntland, laakiin way joogaan meelo kale. Jubbalandna way joogaan,
Koonfur Galbeedna.
Koonfur Galbeed way joogaan. Hirshabelle ma ogi inay joogaan, qasab way joogaan iyadana. Waxaan maamul unbay u baahan tahay iyo dadkii oo go'aan ku gaara. Shacabka Soomaalina diyaar bay u yihiin. Shacabka Soomaaliya iyagaaba diyaar u intay qoryaha ay qaataan ay la ordaan dadki, ay garab ordaan. Marka waxaan ku sheegi dowladdii dhexena damba waxba u yaalla, maamul goboleedyadana wax weyn baa u yaalla. Maxaa dhe way horta way waasheen literally. They literally became bonkers because waxay iska dhigayaan inay madaxweyne kale yihiin. Waana loogu talagalay markii la hagaajinay baa lagu talagalay in saa lasku haysto. So basically aniga waxaan oran lahaa: kow, baarlamaanka shaqadiisa qabsado. Laba, madaxweynaha yuusan isku dayin inuu qori ku xaliyo. Qori laguma xallin karo Soomaaliya arrinteeda. Way fahamsama? Hala xisaabtama quwadaha ajnabiga oo Soomaaliya say doonaan iskaga soo gelayaan oo haddaba ku jiro oo xalana ka buuxaan. Waa in laga saara wadanka, ka baxa la get out.
Yaa ka saaray hadda Madaxweyne Xasan tusaale ahaan?
Xasan. Xasan baa ka saaray.
Mudane Faarax, waxaan rabaa Madaxweyne Xasan haddii markii Jubbaland iyo isaga ay ishayeen ama dowladda federaalka Jubbaland ay ishayeen, Etoobiya wuxuu rabay isaga inay gacan siiso.
Kuwana way iyagana
Hadda Koonfur Galbeedna way joogaano, way kala xarag furteen isaga iyo Etoobiya. Inta hadda arrintan aysan dhicin, madaxweynuhu wuxuu doonayey qof musharaxo isaga wata meesha inuu keensado, Etoobiyaankan isaga inay gacan siiyaan. Hadduu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka, odaygii dalka ahaa, uu isagu doonayo in dowladihii shisheeye uu u isticmaalo qof Soomaaliyeed, goormay imanay in waxaa weeye ajnabi dalka laga saaro ama laga difaaco?
Dhibaatada ugu weyn waa midda hadda adiga sheegayso. Horta waxaan kulli waxay ku soo ururtay mukhaabaraadka reer galbeed iyo Imaaraadka oo lagu shaqaysto. Waad ii fahamtay sooma? Xamar waa inay ka xorowdaa wadamaha ajnabiga. Wadamaha ajnabiga waa inay ka xorowdaa, kaba qaad looma noqon karo. Maxaa le dantaadii iyo dantooda iskuma imaanaysa marnaba. Hadday dantaada adiga tahay sida maamul goboleedka oo kale oo dana yaryar oo hoose hoose aad rabto, ha kaala yimaada, garab ii noqda, waxaan idin hayaa waxaad dhihi kartaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed haddaad masiirkeeda ka shaqayn rabto, marnaba wadan ajnabi, weliba wadan jiraan, aad iskuma fiicnaan kartaa. Waad garan sooma? Keli waxaad isku fiicnaan kartaa markaad mutual interestkiina intaad nin kasta u gorgortamo meel aad wada dhigtaan, inta kama soo dhaafi karta, inta ma soo dhaafi, isku ogi. Aniga waxaan dhihi jiray, ana soo wadan ma qabna haadhe. Kenyaanka inta ka tagay berigi hore, annaga airportkaan laga siin jiray viisada. Airportka markaa marayno yaa viisada dhag loogu dhufan jiray. Soomaaligana asagoo karaani ka ee Kenya mase shaqaalo ma ka shaqeeya hotel oo kushiinka cuntada kariye iyo airportka imaan Kenyaanka oo anigii waxay nala midkaa oo dhan ba oo baasboorada Kenya haysanay, lacag yar baan laga qaaday meesha airportkan lagu dhufan. Prime ministerkooda oo Cabdirashiid Cali Sharma, maxaa in Cabdirashiid Cali Sharmaarke tiim uu watay inta lagu reebay oo ay ku xayiran yihiin airportka, yaan aniga ugu tegay hadda kahor. Waa maxay sidan? Waxaan ku yidhi, war ila xisaabtan, ani Kenyan mihi, war ila xisaabtan. Dadkaada markay Xamar imaadaan, waxa aniga saan aniga aan u maamulayo si ka duwan dadkayga u maamushay, anaa waxaa weeyaan waan istaagi, waan kaa diidi. 100,000 oo Kenyan baa ka shaqaysta Soomaaliya, adigana waxaan ku dhihi referral ku sameeya, kac ka soo qaatay viisadii ka soo qaatay maxay ahayd Nairobi. Way sameeyeen marka dambe, waxay dhaheen viisada Kenyaanka hadda inta in laga qaatay weeyaan, ma geli kartid Soomaaliya adan viisa inta ka qaadan. Haddana sharaftaada kana ilaali, labada sharaf in la ilaaliyo, sida lagula dhaqto si ka lamid ah adigana aad dadka ula dhaqato. Laakiin haddii wadan kastaba sidii hore lagula socdo, Soomaaliga waa maskiin, wuu iska baaba'ay. Ninka caadiga oo Soomaalida baabi'i. Madaxdii Xamar joogtayna ay noqotay niman dan khaas ay kali raadsanayaan. Waad faham sooma? Xukunka ila ilaaliya iyo waxaan aniga ii sameeya ay tahay oo ayan ahayn wadamaha uu la xisaabtamayo. You know the nature of international relations. International relations is by nature, infinite nature, waa adversarial. Waa mar kasta waa laisgaadahaya. Yahuud iyo Maraykanka soo heshiis maaha, so the best ally maaha. Way isgaadaan, si xun bay isku gaadaan, way iskhiyaanaan, iyo waxa weeyaan sirta kan ay sirta kala ururiyaan. Always wadanka aad ugu tegayso waa inaad iska ilaalisaa oo adiga xisaabtamaysa. Laisuma dhiibo, lasuma dhiibo, walaalkay lama dhaha, because dadka waa dad xisaabtamaya. Abiy markii uu liitay annaguna soo dhawaysanayay, walaal baan nahay, isku dad baan nahay, isku ceenkan baan nahay, dhib badan baan u geysanay Soomaaliya marka hore, mar dambe uma geysaneen. Muxuu sameeyey marka dambe? Inuu yidhaha hadday ogolaada mase ha ogolaanina, waa qasab inaan dekad aniga yeeshaa yiri. I have to get access to the sea. Oo dhul adiga Soomaaliya ay leedahay yaan xoog mase xeelad adigu siineen, xoog baan ku qaadan. Maxay u cabsadeen marka dambe? Maxay cabsadeen markaan dhahnay Soomaaliya meel ay joogto dhanbo Kaale haddaad nin ragata xoog ku qaada, annagan xoog baan diyaar iska ka celinay. Yuu ogaaday inay qaran Soomaali oo ilaan Soomaali mar haddii lagu soo duulo qarankeeda, meel alla meeshuu qowmiyadda Soomaalida ay joogto mise qabiilka Soomaaliga u joogo, jirkaa qaaday bay imaanay, bay dagaalamay. Markaasaa la ogaaday inay dhowr milyan oo Soomaali isku imaan doonto meesha, oo wiilka Jigjiga jooga, Qabridahare jooga iyo maxay marka Hargeyla jooga iyo Kangaar jooga dhan bay halkaa kasoo dagaalgalayaan. Ay ka gurteen, banaanka ka mareen, meelo kale u socdaan hadda. Laakiin marka muhiimadda aan ku soo wado waxaa weeyaan, waa dad ee si fudud adduunka iskaga celin karo, laakiin hoggaan rasmi ah oo taa ka matala oo selfless ah, waxba aadan doonayn adiga. Maxamed Siyaad Barre meel lacag loogu shubaa la waayey markii uu ka xukun ka digay. Hal akoon muusan qabin. Isana ku sheegay, hal akoon muu qabin. Lacagaa la siiyey, Carabaha ay siiyeen oo cash oo jeegay caynkan oo kale, millions of dollars. Wuu fiiriyey, kaa khasnada dowladda ku rid uu yiri. Maxaa adigaa lagu siiya? Oday Xamar joogo daadeyda way buuxaane. Intuu u yeeray intan muusin maya. War qaranka Soomaaliya baa keentay, maxay ahayd waxaan la samaynaya kaa qaranka ku celiya ani malihi. Way fahamsan. Waxaa loo baahan yahay Soomaali madaxtinimadeeda inay meel ay joogto oo dhanbo ay ka xorowdo jeeb ay wax loo geliyo. Qarankii baad haysatahay, hadhow ceel idil baa intaad qaadda aad meeshaad doonta geen kartaa, ma garta halkii ood ku bixin kartaa, dhihi kartaa kuwaana wax siiya, kuwaana wax siiya, kuwaana wax siiya dhihi kartaa, oo jidad aad ka dhisi kartaa wadan ay ku nool yihiin Soomaali oo dana ay ka wataan, adiga oo dana kala wadato. Aad South America iyo North America iyo West Africa oo Soomaali ka shaqaysanayso yaad geen kartaa mucaawana, adiga kartaa $100 milyan oo meesha aniga inaa Carab baa hadda loo doontaa, barya loo doontaa nimankii shalay masaakiinta ahaa oo maansaluguley magara maansada lagu halay magara soo iyo cunayeen.
Weli waa cunaa maalmahayn.
Dee cunaan waxaa dhig ajaa u geysay beriga. Anaga Soomaaliya u qaadi jirtay maanta kaalmo u qaadi jirtay. Nimankii iyaga haba hadda loo barya sacaadta yaa xayaaka Allah iyo daal cumrak, ilaah cumrigaa ku dheer, loo
Waayahay.
loo ducaynay oo la rabaa inay ku godladaan.
Waa rune.
Annagaa ka ficnaan lahayn oo dadka islaamka meel kasta ku kaalmeyn lahayn oo wixii oo dhan baad iska haystaa.
Waayahay.
Madaxweynahii hore annaga ka anagii oo Mooyi yaa hadda ka hor lagu yiri, maxay ahayd, war waxaan aad qalqaadaysa, wuxuu yidhi sawirkii baa ku yaalaay nin qarankii dowladdii wadankii lacagteedaba ee sawirkiisa ku yaalla muxuu ka aruurin biir, maxaan ka aruursan biir aniga? Waa fahamsan. Markaad qaranka gacanta ku hayso maba la rabo inaad hunguri yeelato gebigaada.
Waayahay, xildhibaan.
Ilaa waxaad doontaad meeshaad doonta marin.
Waa run. Waxaan rabaa hadda arrintan Koonfur Galbeed ka taagan waxaa loo ekeysiiyey.
Maamulada kalena waxaa la rabaa inay ka dambeeyaan nidaamkaasiito. Maamul goboleed madaxweyne isku taagi.
Soo horta marka waa yahay maamul goboleedku ha ka dambeeya dowladda federaalka. Soo dowladda federaalka in laga helo maaha, mudane Faarax, odaytinimadii iyo waalidnimadii iyo naxariistii iyo iskuwadkii iyo tanaasulka in laga helo maaha? Haddii iyada laga waayo maamul goboleedka, marka goorma wax laga heli?
Dhib bay leedahay.
Soomaalida waxay dhahdaa geel curadis durduris aarankiisa maxaad u malayn?
Asna waan durdurin.
Wuu kasii horeeya.
Waan durdurin.
Waay, waxaan rabaa ku weydiiyo arrinta hadda Koonfur Galbeed waxaa loo ekeysiiyey qabiil qabiil ku duulaya. Waxaa laga hadlayaa hadda Caydiid xilligiisii iyo RRA iyo waxbaa laga hadlayaa. Ciidanka Koonfur Galbeed hadda waxaa leeyahay waa RRA, waxay iska difaacayaan duulaan Xasan Sheekh Maxamuud oo midkii Caydiid la mid aha. Arrintii marka xun bay maraysaa. Maalmo waxaa dib loo xasuustay mugdi iyo maarata xanuun badnaa oo madoobaa horey loo soo maray. Xaggee marka Soomaaliya u socotaa markii halkaas waxaa weeye aad aragto waa qaabka wax u soco markaa fiiriso?
Ma fiicna. Maantana haddii horta arrintaa haddii la qaboojiyo, anuu inaan tago oon dadka kulli soo ku soo wareegaan rabaa hadda. Waan kuu sheegay oo waxaan ku yidhi berigii hore oo aan aniga war kanaa khalad kanaa khalad aan dhihi jiray.
Calaantii waa joojisay.
Faa'iidaa laga waayey, faa'iidaa laga waayey.
Waaya.
Nin sargaal lahaaba waxaan maqlay nin allaala ninkii uu xoogaa dhaqan xumo ka dareemay, ciidanka iga bax buu dhihi. Uu ka fiijinayay. Maalinka dambe iyagoo laba isku saareen, markaasuu ciidanka iga bax, ciidankaad haysa maxay anaa ugu dambeeyey jir meesha ka
Haye.
Nin tol wada fiican raadiye horta tollaan baa ku dhici.
Waa saas.
Anna inay tollaan igu dhacdo ma rabka.
Waa saas.
Haddana da'diina waan sii weynaaday. Marka hadda barye iyo walaalo walaalo, sidan ka daa, warkan ka daa, kan u tag, kana u tag, kana u tag, in wax lagu doono ma ogi, si kale ma jirto. Waad fahamtay, sooma? Waan kuu sheegay hadda kanaa khaldanaya, kanaa saxna kuma dhahay. Waana kuu sheegay meelaha dhibaatada ka jiraan. Maamulka dowladda dhexe waxaa la rabaa in waxyaaba waaweyn looga dambeeyo, maamulka hoosena uu noqdo maamul iqtisaadi kaliya hagaajinayo, sharcigana ee baarlamaanka uu hagaajiyo. Waad garan sooma? Isku imaadkan wixii baarlamaanka uu dhameeyey un lagu wada tilaabo qaado. Walada maqan sooma? Hataa wax qalad ha sameeyo, lagu wada tilaabo qaado. Baarlamaanka annaga hadda Kenya waxaan dhahnaa, parliament can make laws, any laws, including unconstitutional laws. Xataa sharciyaal ka soo horjeeda dastuurka way hagaajin karaan, laakiin markay hagaajiyaan hadhow dooda maxkamadda yaa la oran sharciga inay dastuurka ka soo horjeeda la tuuri, laakiin awooddii uu ku hagaajin lahaa sharciga lagama qaadi karo, cid ka qaadi karta male. Ma faham sooma? Maamul goboleed baan ka qaadi karin, madaxweynahan ka qaadi karin. Madaxweynaha inuu saxiixa waa la rabaa sharciga, laakiin haddii uu saxiixi waayo oo boqolkiiba two thirds majority ay helaan, khalaas, it overrides. Waa faham soo? Marka in baarlamaankii la howlgeliyo, u shaqeeyo yaa horta meel ku jirta. Sharciga uu soo saarana loo wada hogaansamo, centerka dowladdii dhexana la ogaado inay dowlad dhexe jirto. Ma aha ku orad Etoobiya, maaha ku soo orad Kenya, maaha ku orad Imaaraadka, maaha ku orad Sacuudiga, maaha ku orad maxay cadaankii ninba meel laga aruur dhib baa jira, dhibweyn baa jira, waana loogu talagalay. Waan kuu sheegay, anaga waxaan qabnaa Kenya iyo Ethiopia mutual defense pact. Mutual defense pact anaga waxaa waaye kan haddii lagu soo duulo, kan kalena dagaal buu ku jiraa. Soomaaliya keli ku aadan halkiis maxaa udhigeyso oon cid kale ku aadaneyn. Waan tuuri rabnaa hadda sharcigaasiito. Aan ka daba tago, aan dhaha maxay ahayd, that pact waa in la tuuraa, heshiiska Soomaaliya keli. Yaa ka shaqeeyey? Ingiriiskaa ka shaqeeyey galbeedka berigi iyo Xayle Salaase iyo Kenyatta. Danta laga leeyahayna Soomaaliya siday tahay si ka daran ay kusii jirto. Ani maanta shanta Soomaaliya isku keena kuma oranay, siba hadda qaybta Kenya oo xagga joogta lagu dara kuma dhahay. Maxaa annaga madaxa Kikuya Jalwana ma gumaysan, Ingiriis baana gumaystay. Waa fahamsan? 44ta qabiil oo Kenya Ingiriis gumaysanayay yaanu ka mid nahay. Maanta meesha aan joogna awood ahaan mise dhaqaale ahaan mise xag dowlad ahaan mise wax kastana weligeed damay soo marin. Ka badan baana sugaynaa inay kor usii kacda, mid hoos uma kacayso. Etoobiya way ka duwantahay, Etoobiya way ka duwan tahay. Amxaara haystay, Maniliq baa haystay, Xayle Salaase baa haystay, waa lagu wareejiyey, hadiyad baa loo siiyey, Ingiriiska ka wareejiyey. You get my point? You get my point? Marka laakiin inta kita hadda Soomaaliya inta jirto horta in la sugo dan baa ku jirta, oo dowlad dhisan oo xoog leh oo maxay ahayd awoodaha haddii aad meel kasta awood yar aad geyso, awood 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 aad geyso, wax kala dhaqaaqi male. Annaga hadda waxaan sameynay, annagoo ka cabsanayno dad dictator iyo waxaan isleenahay quuleystayaal baa, waxaan dhahnay maxkamadaha hala awood hala siiyo, baarlamaanka awood hala siiyo, executive-ka awood hala siiyo awoodahooda. Marka hadda waxaan gaarnay heer jid baad inta ka dhisi rabtaa, qof baa maxkamadda tega oo dhihi jidkaasito haddana ugu jirta waddanka male, dowlad baad natay. Waa waxaan adduunka weligeed ka dhicin, weligeed ka dhicin. Ma fahamsan? Dhulkeygay dhex maraysaa oon lisiinin dhaqaalehe ma laha, waxaan ma laha oo dan uguma jirto waddanka inuu jid ka dhisay meeshan hadda lacagta meel kale lagu isticmaalo. Dowlad gashay maxay ahayd oo executive ah oo tartan gashay oo dadkii u geysay programkeedii, manifestodoodii u geysay oo meelahan aan jid ka dhisana dhahday baa xukunka haysta. Maxkamad nin doortay aanan jirin baa ku leedahay maya, waa khalad. Waan burburinayna hadda, mar waan ka shaqaynayna midda iyada, tallaabo adag baan ka qaadayna. Waad garsama? Macnaha waxaa weeyaan haddii aad awoodda aad u sii balbalaariso, waddanka ma soconayo. Activist hadda fiiri, inaan tafaasiisheeda aan ka hadla ma rabo. Maxkamadda hadda inaynu tegey transformer annaga maxay ahayd nala soo adi meel ay dowladda shaqo ka qaban lahayd oo annagoo dhan badan noogu jirto oo lagu koronto la gelin lahaa iyo nin maxkamadda tegey oo yidhaahday meesha lagama qaadi karo.
Maxkamaddaa dhamaatay aan sugayna hadda. Waa dowladdii ka war. Meeshan xala military ha laga hagaajiye, maxkamad baan tegi. Waa waxyaaba reer galbeed annaga nagu madadaalinaya, nagu wereerinayaan. Waa xorriyaddiina fogeysta. Marka annagana waxaa weeye xorriyaad, xorriyaad, xorriyaad. Gen Z arkaysa maalin dhowta oo orordayaan meelaha waddanka, waxaan qabsanayna baarlamaanka, maxkamaddaan qabsanayna, madaxtooyadaan qabsanayna. Hadda waa inqilaabi, ka warrama inqilaabi inteed u socotaan? Waa garsama. Waxaa waaye arrin khiyaali oo reer galbeed ay ka dhaadhiciyaan marka waddan la burburin rabo. Hadda marka la burburin rabo yaa waxyaabahaas loo sheegay, lacag baa la siin ma la dhaha Free Society, waxaan kaasoo kale George Soros u weyna oo Yuhuudi oo dhaqaale weyn Maraykanka iyo reer galbeed ay siiyaan sifa wadamaha adduunka saddexaad u burburiyo yaa lacag bixiya. Adi calaa kulli xaal, arrinta aan ku sheegay waxaa weeyaan doodan farada badan iyo awoodahan meel kastaba dhanba awood yar oo tii centerka ay isbidahayaan, iyada waa in lasoo xakameeya. Kala dambeyn baa loo baahan, dowladnimada kala dambeyn bay rabtaa. Laakiin marka lasoo xakameynayo waa iyadana waxaa weeyaan centerkana waa in ay noqoto center u shaqaynaysa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo daacad ah oo baarlamaanka la isticmaalay, basis laga dhigay baarlamaanka.
Wargelin muhiima: waxaa markii labaad imaanaya isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo 30-ka bisha afraad 2026 Brofeser Dr Shaafici Aadan Dirir, oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala laserka geyiga Soomaaliyeed, kana howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Insha Allah waxayna noqon doontaa inay joogto noqon doontaan baan rajeynaya haddii Ilaahay idmo, oo waxyaabo badan aan u xallin doono dadka deegaanka Jubbaland, sababtoo ah fikir waxaa jira hadday suurtagal tahay yani adeega caafimaadka in loo dhoweeyo bulshada.
Dhakhtarku intuu joogo wuxuu fulinayaa dhammaan qalliimada noocyadooda kala duwan, sida qalliimada uurku jirta, qalliimada xameytida, qalliimada qabsinka, qalliimada eernada, qalliimada bawaasiirta, qalliimada burooyinka iyo burustaatada. Dhakhtarku wuxuu leeyahay khibrad ka badan 40 sano, wuxuuna qalliimada ku sameynayaa qalabka casriga ah ee laserka. Dhakhtarku dadka uu qaabili doono way kooban yihiin, waxaana hadda ka bilowday isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo isdiiwaangelinta bukaanada ee horay u gaadh oo isa soo diiwaangeli. Wixii faahfaahina waxaa soo wici kartaa lambarada isbitaalka oo kale ah 0617 98 66 61 ama 0619 47 55 47.